Waxay mid walba ku xukuntay Maxamed Yacquub Siyaad 10 sano oo xadhiga isagoo maqano ah. Cali Axmed Cali Ili, maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol waxay ku xukuntay 5 sannadood xadhiga. Maantay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol waxay soo gebagabaysay kiis ciqaabeed ay ku eedeysan yihiin Maxamed Yacquub Siyaad, Cali Axmed Cali Ili. Eedaysanayaashaas markay dhegaysatay maxkamaddu doodda xeeraalinta, markay dhegaysatay difaaca qareenka, markay akhrisatay dhammaan galdacwadeedka galka ku jira, waxay mid walba ku xukuntay Maxamed Yacquub Siyaad 10 sano oo xadhiga isagoo maqano ah. Cali Axmed Cali Ili, maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol waxay ku xukuntay 5 sannadood xadhiga, waxayna u cuskatay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 208, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa ka furan bil rafcaan ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee dowladda Puntland ayaa maanta soo gebagabaysay dhegeysiga eedeysanayaal eedeyn loo haysto eedeysanayaal kale ah Maxamed Yacquub Siyaad iyo Cali Axmed Ileey oo ku eedeysan taageeridda kooxda argagixisada Daacish iyagoo ku sugan dalka dibaddiisa. Qareenka difaacaya eedeysanayaasha oo lagu magacaabo Axmed Salaad ayaa soo jeeday in aanay ahayn raggaasi in maxkamad ciidan laga soo eedeeyo, islamarkaana eedeysane Maxamed Siyaad Yacquub uu yahay nin maskaxiyan aan fiyoobeyn, halka xeerlaaliyaha ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus Kaashaale Maxamed Xuseen uu cuskaday qodobada ku soo eedeeyey inay yihiin kuwo cad oo ay galeen, gaar ahaan Maxamed Siyaad Yacquub.
Xeer lambartan eedeysanayaashaas aan qareenka u ahay ma qabsan karo. Sababta uusan u qabsan karin waxa weeye waa shacab aan hubaysnayn, ma aha dhaqaale kuma taageerin, awood kuma taageerin, kale gaadiid kuma taageerin, guri kuma taageerin, cunto kuma taageerin. Waa niman shacaba oo aan hubaysnayn. Waxaa la qabaa maxkamadda ciidanku mar haddayan hubaysnayn, ilaa maxkamaddu waxay u xisaaran tahay waxa weeye ciidan iyo ciidan u eke, labadaa midna maaha wakiilinteeda, ciidanna maaha, ciidan u ekena maaha. Garanayo xeerayuu sababta uu u soo qaatay qodobada xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo aan ahayn kuwo qaranka gaf lagaga gelayo. Waa qodob inoo kaba muuqan meeshii. Yacquub Siyaad markaan si gaara u dul istaago waa nin waalan. Qofka waalan wuxuu leeyahay calaamado lagu garto. Qodobka calaamadda koowaad oo lagu gartaa waxa weeye ma laha qorshayn, wax ma qorsheeyo. Calaamadda labaadna waxa uu sameeyo aqoon uma laha, inuu iska daayo ama sameeyo yacni doorasho ma leh. Markaan wareystay maahi nimankaan maahi, nimankaan maahi. Waxaa kaloo calaamadahaa shan igu ah, afar igu ah, afar. Waxaad og tihiin inuu isimadiisa caayo, weliba Garowe dhexdiisa oo barxadda isagoo jooga uu ku caayo oo aan waxba laga soo qaadin. Sababtu waxa weeye inuu wax waalan yahay baa la ogyahay, waxba lagama soo qaado. Wuu caaya kuwa Sool buu caayaa, kuwaan Garowe joogu caayaa. Yani waa sana freego, waa qof qalinka baxa, ma aha qof caadiya maaha. Dalka uu joogaa waxaa ka jira waxa la yidhaha xorriyata qowl, qofku wuxuu rabo iska sheegi karaa. Wuxuu qaatay jinsiyadda dalka, wuxuu ku dhaqmaa qaanuunka dalka. Soomaali ha ahaado, laakiin wuxuu leeyahay jinsiyad kale oo uu qaatay oo u fasaxaysaba inuu wuxuu rababa sameeyaba. Wuxuu ku kooban yahay afartaa qodob oo xagga waalida maskaxda aad ku dareemi kartaan oo ama ay tahayba.
Iyo qaanuunka lagu eedeeyey oo aan ahayn mid ku habboon in laguba eedeeyaba. Maxaa jira, ma aha qof caadiya maaha.
Qareenku wuxuu ka hadlay qodobada lagu eedeeyey nimankaas. Mudane guddoomiye, annaga waxaan qabnaa qodobada lagu eedeeyey inaanu gar u lahayn inaan ku eedeyno. Sababta waxa weye, tusaale ahaan qodobka 208 oo ah faafin xog beena xilli colaadeed. Ninkaasi wuxuu faafiyey xogo been ah iyadoo dagaal lagu jiro. Tan qodobka xeerka argixisada, la dagaalanka argixisada ee xeer hilmartan, sababtaan ugu eedanay waxa weeye isagaa wuxuu la bareeray inuu nimankaas taageero, afhayeen u noqdo, afkooda ku hadlo, waxaana iyagu sheegin uu sheego, inay soo qaataan oo iyagu beejajkooda soo dhigaan iyagoo xiganaya oo leh dowladdii intaasaa ka dhintay, sida uu sheegay hebel Yacquub bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed qofku cidaysan is ogeyn ama aysan warkiisa jeclaysan dee beejajkooda ma soo dhigeen. Yacquub cid kasta oo Facebooka ka taageerta Daacish iyo Telegramka waxay soo qaataan fiidiyodiisii iyagoo xiganaya waxa uu sheegay oo leh fiiriya tirada ka dhimatay nimankii iska soo horjeedna. Marka taasi waxay caddaynaysaa in yacni xeerkaasi qaban karo. Sababta waxa weeye qofkii maskax ku taageera iyo kii maal ku taageera iyo kii farsamo ku taageera iyo kii hadal ku taageera waa isku mid, iyo kii xoog ku taageero dagaalka uu kala qayb galaa. Marka qodobka labaad farqada koowaad waa ka mid ahaansho, farqada labaadna waa taageerid. Dee isagaana warkiisa caddaystay oo toos u taageeray, af iyo adinba ku taageeray. Taasuna waa taa. Mudane guddoomiye, xorriyatul qowl qof inaad wax ka sheegto xorriyatul qowl ma aha. Adduunka sharciguna meeluu ka ogol yahay ma jidho inaad wax been ah sheegtid. Qofku anigu maanta waxaan sameeyey haddii la sheego dee cidna laguma eedayn karo, laakiin wax been ah marka la sheego weliba lagama hadlo amniyada, wixii amniga qaranka quseeya iyo wixii ciidamada quseeya. Hadeer waxaa dagaalaa ka socda meel kasta adduunka, cid aan afhayeenka howlgalka ahayn ama cid aan loo xilsaaranin kama hadasho, xataa warbaahinta caadiga kama hadasho, iska daa qof shakhsiya. Marka xorriyatul qowlka uu sheegay qareenku, xorriyatul qowlka ka qaldanaya, xorriyatul qowlka waxa weeye xaqiiqda jirtoo la sheego weeye xorriyatul qowlka, laakiin been in la sheego ma aha, buunbuunin argagixiso in la sheegona ma aha, kamana mid aha xorriyatul qowlka. Shuruucda waddanka adduunka dhan saas ku waafaqsan yihiin. Qofka waxaanu jirin hadduu sheegona isagaa caddaynteeda laga rabaa. Yacquub Siyaad iyo Ileeye waxaan ka rabnaa waxa ay qoreen oo beenta ah inay caddeeyaan. Tusaale, Yacquub wuxuu sheegay lambaro reer kasta uu leeyahay, reer hebel intaa ka dhintay, ciidan hebel intaa ka dhintay, isagoo ciidankii dowladda beelbeel u kala qaybiyey. Taa marka laga yimaado, reer walba lambarku ku sheegay ha keeno magacyadooda. Annagaa odhanayna ninkaa waa laga qaldayay. Hadduu keeno reer walba lambarka u sheegay magacyadooda, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ka dhintay, annaga waxaan odhanaynaa waa laga khaldayay ninkaas. Laakiin waxaanu caddaynaynaa inay tahay been uu ku gacan siinayo argagixisada.
Qareenka difaacayay eedeysanayaasha iyo xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ayaa iyagu soo gebagabeeyey islamarkaana codsaday.
Waxaa noo caddaatay in dembi galay, kuwa galena ay yihiin labada eedeysane ee kale ah Maxamed Yacquub Siyaad iyo Cali Axmed Cali Ileeye, kuwaasoo kala jooga Jarmalka iyo Sweden. Sidaa daraaddeed, muna gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si loo ilaaliyo xorriyatul qowlka lama diidana, laakiin waxa la diidan yahay waxa weeye beenta ay sheegayaan. Waxaan maxkamadda sharafta leh weydiisanaynaa in lagu xukumo min 10 sano oo xarig iyagoo maqana ah. Sidoo kale xukunkaas nuqul ka mid ah ay noo ogolaato maxkamaddu inaan Ingiriis u bedelo una diro waddamada ay joogaan hadday maxkamaddu naga ogolaato.
Maxkamadda sharafta leh waxaan soo jeedinayaa in nimankaas haddii aanay maxkamaddu ka laabanayn ikhtisaaska oo aan loo wareejinayn maxkamadda shacabka, maadaama ay yihiin dad shacaba oo aan hubaysnayn oo aan sababihii maxkamaddu ku geli lahay dembiyada iyo meeshii online oo ahaa ciidan iyo ciidamo eke ee ay yihiin dad hadlay hadalkoodana loo qaatay been uu yahay, in dee nin been sheegay waa beenlow, waxaa u dheer waayey. Maxkamadda sharafta waxaan codsanayaa in maxkamaddu eedda xafiiska xeeraaliga ka soo qaado waxba kama jiraan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Jaamac, ayaa ku dhawaaqay go'aanka kama dambaysta, isaga oo markaasi xukun sannado kala duwan ah ku riday labada eedeysane.
Maantay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol Waxay soo gebagabaysay kiis ciqaabeed ay ku eedeysan yihiin Maxamed Yacquub Siyaad, Cali Axmed Cali Ili. Eedaysanayaashaas markay dhegaysatay maxkamaddu doodda xeeraalinta, markay dhegaysatay difaaca qareenka, markay akhrisatay dhammaan galdacwadeedka galka ku jira, waxay mid walba ku xukuntay Maxamed Yacquub Siyaad 10 sano oo xadhiga isagoo maqano ah. Cali Axmed Cali Ili maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol waxay ku xukuntay 5 sannadood xadhiga, waxayna u cuskatay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 208, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa ka furan bil rafcaan ah.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo kala ah Suldaan Cabdiqani Qorone, Garaas Siciid Xaaji Cabdulle iyo Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa taageeray guulaha ciidamada difaaca Puntland ay ka gaareen howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale isimada ayaa ugu baaqay bulshada Puntland dal iyo dibad in loo midoobo sidii loo dhabar jari lahaa kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad kana soo horjeeda nabadda iyo horumarka Puntland.
Waxaan isugu nimid in dagaalkan ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowladda Puntland inaan bogaadino, garab istaaggeenna aan muujino, dadka shacabka ah ee reer Puntland iyo Soomaaliyeedna ugu baaqno inay dagaalkaas qalban waqaaliban ay u taageeraan. Sababtu waxa ay tahay waa dagaal xaq ah oo dulmi iyo cadow soo duulay dalka looga rafcinayo. Deegaanadan Puntland waxay caan ku ahaayeen inay ahaayeen deegaano nabadeed. Nimanka intay ka soo duuleen dalal shisheeye soo istaageen meeshii dalka ugu nabadda badnayd, doonaya xoogaagii ugu muhiimsanayo haysteen oo ah in nabad la isku dhex maro, in la waayo oo ganacsatadii ay baadaan oo Ilaahay kuma sama diiday ee dadkii aaminiinta ahaa ee nabadda isku dhex marayay ay khalkhal geliyaan, dhiiggooda ay bannaystaan, ganacsiyadoodii ay gubaan, ee dagaal aan aysan ku jirin ay geliyaan. Haddii dadkaasu xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan cadowgaas horarka ay kusoo duuleen ay iska qabtaan. Firqada soo duushayna siduu nabigu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi waa firqadii khawaarijta oo uu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, yacni makhluuqa Ilaahay ee dad iyo dunyo leh iyagaa ugu shar badan. Dilkooda iyo dagaalkoodana uu ku baaqay oo wuxuu yidhi fa inamaa wajadtumuuhum faqtuluuhum, meel alle meeshaad ku heshaan ku dila buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh.
Waxaanu bogaadinaynaa dagaalkaas lagula jiro ciidamada iyo dowladdaba. Bulshadana waxaanu ka doonaynaa inay maaragtay garab istaagaan, siday u garab taagan yihiinna waa ku bogaadinaynaa. Haddana waxaan rabnaa in la garab istaago ciidamada. Ciidamadana aad baan ugu mahadcelinaynaa sida geesinimada leh oo ay uga saarayaan meelihii ay maaragtay deganaayeen iyo maaragtay meelihii ay qoteen iyo dhufaysyadii. Waxaan leenahay ciidamada, nimankaasi niman dhagar badan weeye. Insha Allahu idinma gaadi doonaan, laakiin taxadarkiinu hadduu ahaa 100, waxaan doonaynaa inaad ka dhigtaan 200. Markii la arkay inay ku jiraan dadkan maaragtay soconaya oo ajnabiga oo wadanka dhex maraya, go-aankay ka gaadhay dowladdu waan soo dhaweyneynaa, laakiin shacabka iyo dowladda waxaan leenahay dadka yaan wax dhibah loo geysan, dad badan oo masaakiina baa ku dhex jiri kara. Marka arrintaas taxadar iyadoo ah ha laga shaqeeyo haddii aan laydmo.
Marka koowaad waxaan aada iyo aada u bogaadinaynaa go-aanka qiimaha leh oo ay dowladdu ku qaadatay inay maaragtay duulaan ku qaado ciidamada shisheeye ee dalkeenna kusoo duulay kuna fulisay. Aan hadda isleenahay 80% wax weyn baa laga qabtay. Insha Allah ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intaa hartayna in la dhammaystiro.
Oo dadka cadowga ah ee nabadda inoo diidan iyo horumarka waxa ay mudan yihiin lagu sameeyo. Waa bogaadinaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland iyo saraakiishooda, madaxda ciidamada hogaaminaysa iyo dowladdaba. Waxaan leenahay, haddaanu dhaqanka nahay isimada Puntland, waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay, af iyo adinba insha Allah waa idinla garab joognaa. Waxaanan idiin rajaynaynaa insha Allah inaad ku guulaysataan oo guul weyn oo taariikhda gasha oo lama ilaawaana aad maaragtay arrintaas aad naga soo gaarto. Waxaan kaloo bogaadinayaa go'aanka ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ay ka qaadatay ajaanibta ku soo qulqulaysa dalka. Waa sax, dowladdu ayadaa u xil saaran amniga iyo xuduudaha dalka. Tallaabada ay ka qaadatayna ka isima ahaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.